Barasaabka gobolka Sanaag Aadan Diiriye Cigaal ayaa maanta dhagax dhigay dhisme cusub oo jaamacadda Sanaag University ay ugu deeqday shirkadda isgaarsiinta ee Golis. Jaamacadda Sanaag University oo haatan maraysa heerkii ugu wanaagsanaa, islamarkaana dhismayaal dhowra ay ka socdaan, ayaa waxaa sidoo kale si toosa wax uga barta haatan boqolaal arday oo hore waxbarasho ugu doonan jiray gobolada kale ee dalka Somaliland. Shir ay u dhan yihiin guddida jaamacadda, dhiinka jaamacadda, madaxda sarsare ee shirkadda isgaarsiinta Golis iyo barasaabka gobolka Sanaag oo lagu qabtay maanta howlka shirarka jaamacadda, ayaa mas-uuliyiinta shirkadda isgaarsiinta ee Golis ku wareejiyeen madaxda jaamacadda lacag dhan 17,000 oo doolarka Maraykanka ah, lacagtaasoo shirkaddu ugu tala gashay gacanka geysashada dhismaha jaamacadda. Waxaana ugu horreynba madashaasi ka hadlay guddoomiyaha shirkadda isgaarsiinta ee Golis ee gobolka Sanaag, siyaasi Cabdilaahi Axmed Daamur.
In Golis iyo waxbarashadu ay mataanisan yihiin. Runtii juhdi badan baanu gelinaa meelaha waxbarashadu ka socoto. Sababtuna waxa weeye waxbarashadu asaaskii nolosha weeye. Hadday waxbarashadu hagaagto, wax walba way tarmaya: lacagtaa tarmaysa, dadkaa tarmaya, xoolaha tarmaya, akhlaaqdaa tarmaysa, wax walba waa tarmaya.
Intaasi kadib dhiinka jaamacadda Sanaag University, Professor Xasan Ibraahim Xasan Bulsho, iyo barasaabka gobolka Sanaag Aadan Diiriye Cigaal oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa si weyn ugu mahad celiyey shirkadda isgaadhsiinta ee Golis, isla markaasina shirkadaha kalena ugu baaqay inay kaalintooda ka qaataan gacanka geysashada dhismaha jaamacadda gobolka.
Aad baa xawaaraha igu sii dheeranaya. Jaamacadda waxay igu haysaa culays aniga mas-uul ahaan gobol. Marka saaka waxaa aada iyo aada iigu muuqanaya shirkadda la yidhaahdo Golis, shirkadaha gobolka ka ganacsada, inay inooga dhowdahay.
Ugu dambayntiina waxaa halkaasi guddoomiyaha gobolka Sanaag iyo chancellorka jaamacaddu ay halkaasi dhagax dhigeen dhismaha jaamacadda. Dhanka kale, maayar ku-xigeenka magaalada Ceerigaabo Maxamuud Cawad Ducaale ayaa maanta shahaadooyin guddoonsiiyey 64 arday oo dhammaystay tababar ku saabsan xirfadaha xooghaynta, maamulka iyo maaraynta iyo samaynta NGOska. Tababarkaasi oo soconayay muddo 30 maalmooda ayaa waxaa soo qabanqaabisay isla markaasina maalgelisay ururka wadaniga ah ee Aasaas oo ka mid ah ururada wadaniga ah ee ugu waxqabadka badan. Cabdirasaaq Yuusuf Cali, Ceergaabo.